Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Firsadayaal ka dhawaada warkii telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya awsiinkoya stuudiya hawiuna kalena beledkun Baydhabo. Qodobadiisinka firsa doontan warkuunaysinka haynaba ku mid ah firsadayaal. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan sheegay iyo weliba wasiiradan kanagada ee magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya iluusa safarasha uusan ka maqnaay geeska Afrika. War murtiyeedlaha ku saaray shirkii booliska Soomaaliyeed oo muddooyinkii dembe uusa ku dararay gudaha magaalada Baydhabo. Aqoon iswadaarsi oo ka saabsan qaabkii isla marxaantaasay fikriyeen ku dhiibidin lahaayeen ururada bulshada ka dhaqan guda magaalada Baydhabo dastuurka dalka. Musharax Nuur Ismaaciil iyo weliba uusa deeqlaagay isu darsi dadka masaakiinta ee ka sugan degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Munaasabad la kaalay masaaray guddoomiyaha dhalinyarada isboortska degmada Luganaan ee gobolka Gedo iyo weliba ee ku dhiiday degmadaasi. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo weliba uusa sheegay inta diyaargarow hogaanka jiran maalinta aasaaska ciidanka asluubta Okabegan 22 February. Saasoo kale xubinta isboortska ka fiirsan doontaan fiirsadayaal akhbaaraadka banaanka qodobaduna siinkanaba ku mid ahaa. Turkiga iyo Mareykanka uusa ku wada hadlay inta iska dhiya uusan dhamarna iyo saas oo kale qodobo xiiso badan siinkaay fiirsadayaal intaas way bahana qodobada inka door koroneetana ka dhawaada yoogii oo shishalbasan.